Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxa ay si weyn u Xuseen maalinta xorriyadda Soomaaliyeed ee 1da Luulyo.
Give me reason, take me higher. See the champions, take the field down. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Sing forever young.
Maalintan xorriyadda iyo midowda ummadda Soomaaliyeed ayaa sanad walba mar loo dabaaldegaa. Degmada Brent oo ka tirsan magaalada London ee waddankani UK, caasimadiisa London dhacda, ayaa jaaliyaddu fagaare ku yaala waxa ay ku dabaaldegeen, iyadoo caruur iyo ciroolaba halkaasi ay isugu soo baxeen, iyagoo sidoo kalena lulaya calanka Cawaale, qaarna ay ku labisan yihiin calankeenna Burugley. Waxaa iyana dadka halkaasi ku maaweelinayey oo xafladda bilay fanaaniin Soomaaliyeed oo horkacayo fanaanka weyn ee Sayid Khaliifa. Dhanka kale, waxaa xafladda ka soo qayb galay, hadalna ka jeedisay duqa degmada Brent oo Soomaalida degan magaalada London, gaar ahaan Brentina, ugu hambalyeysay maalinta xornimada loo dabaaldegayo.
Maalin Jimco ay ahayd, waa maalin nagu weyn, waa maalin awowyaalkeen ay xorriyadda heleen. Marka waxaa aad ugu faraxsanahay inaan annaga oo dhan maanta inta u imaadno inaan u dabaaldegno, xasuusanno. Marka yar iyo weyn, rag iyo dumarba, maaragta, aad aan ugu faraxsannahay, especially xaafadda Brent oo maanta oo mayorkeena nala joogo iyo fanaaniintii oo dhan. Marka aad baa u mahadsantihiin dhammaan. We're here with our mayor in Brent, Councillor Olin, and who will say few words in light of our celebration. So I'll welcome, please give a warm welcome to our mayor of Brent.
My name is Orlin Hilton, I'm the Mayor of Brent, and I've been invited to this wonderful celebration. It's beautiful to see the diversity of our borough be represented today to celebrate Somali's Independent Day. It is wonderful. It is beautiful. I love the colours, I love the dresses, I love the enjoyment. And more importantly, this is a family day, but it's for all the community to celebrate and enjoy. So thank you very much for inviting me. Thank you.